Kulankan ay sanadkiiba ay mar qabtaan hay-adaha ku bahoobay horumarinta degmooyinka Puntland, maamulka degmada, kaasoo ay kaga hadlayeen qorshe howleedkii usoo qabsoomay sanada 2019-ka iyo hiigsiga cusub ee 2020-ka. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowlada hoose ee degmada Qardho, waxaana kasoo qaybgalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, wasaaradda howlaha guud, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, nabadoono, gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Qardho iyo waxgarad kale. Kulankan ayaa intuu socday waxaa maamulka dowladda hoose ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay 2019-ka. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirka daahfuray gudoomiyaha degmada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdi Siciid Cismaan, waxaana uu sharaxay waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoona sidoo kale soo bandhigay mashruucyo ay ka hirgeliyeen tuulooyinka baxsan degmada Qardho.
Mashruuca kan JPLG-ga iyo baarlamaanka qaybtii shaqada ku lahayd. Runtii sanad walba waxaynu qorshaysanaa, sanadkii haddeer tegey qorshayaal baynu lahayn, waxbaa inoo qabsoomay si aynu la soconno. Waxaa inoo hirgalay mashaariic fara badan oo xagga biyaha ha noqdeen, xagga livelihoodka ha noqdeen, oo runtii laga fuliyey hay'ada iyo iyadoo la iskaashanayo iyo dowladda hoose ay ka fuliyeen dowladda degmada Qardho, runtii qaybaheeda kala duwan, siiba iyagoo u badan qaybaha tuulooyinka ee hoostaga magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta ka socda labada wasaaradood ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxayna aada uga mahad celiyeen sida isla xisaabtanka ah ee maamulka degmada hoose.
Kulankan oo ah diyaarinta qorshe sanadeedka iyo miisaaniyadda 2020-ka mashruuca JPLG-ga. Mashruuca JPLG-ga waxaa ku midoobay hay-ado kala duwan oo UN-ka ah, waxaana muhiimadiisu ay tahay horumarinta degmooyinka Puntland, waxaana ka faa'iidaystay magaalooyin badan ay ka mid tahay Qardho. Runtii waan uga mahadcelinayaa maamulka degmada.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda howlaha guud. Waxaan nahay tiam shan injineero ah oo wasaaradda arrimaha gudaha arrimahan ay hogaaminayso ka support garaynaya dhinaca farsamada. Saa la socotaan, waxaan soo marnay degmooyinka Bandarbeyla iyo Ayl, haddana waxaan la joognaa Qardho. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad doorataan mashaariic tilmaamihii farsamo oo la yaqaanay, oo macnaha aan hadhow wax dhibaata ka soo noqonayn ama marka dambe oo injineerada soo noqdaan ku baasi doono feasibility study-ga oo shuruudihii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Waan isla yaqaana mashaariicdan sanad walbaa la fuliyaa.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankan ayaa isaguna halkaa ka hadlay, waxaana uu mahad celiyay maamulka dowladda hoose degmada Qardho. Waxaanuu halkaa ka sheegay inuu ka mid yahay guddiga dabagalka mashaariicihii sanadii tagtay 2019-ka.
Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 10 madax guddi oo guddi waliba ay ka turjunto baahida shacabka ay wakiilka uga yihiin. Guddiga yagu wuxuu wakiil ka yahay qorshaynta, waana aaminsanahay haddii aanu maqalno JPLG waxaa la qorshaynayaa degmada Qardho baahiyaheeda ugu waaweyn. Annagu waxaanu dabagal ku haynaa, la xisaabtamaynaa, korjoogtaynaynaa mashaariicda ay hay-adaha fulintii wadaan. Taas baan u malaynayaa, taasay tahay qorshaha iyaga ugu weyni. Waxaanad moodaa hawsha halkaan lagu haya inay khusaysatay iyada ahayd. Waa uga mahadnaqayaa wasaaradaha dowladda ee ku lug leh mashruuca JPLG-ga runtii oo si hagar la'aana ugu shaqaynaya. Waxaa intaas noo weheliya inaan ogaano, iyadana wax ka ogaano mashaariicda dadka loogu talagalay international NGO-ga, UN-ka iyo wasaaradaha ama fulinta dowladdu ay ka hayaan deegaanada Puntland guud ahaan, gaar ahaan tan aanu hadda u soconno oo khusaysa qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Runtii waa ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaannu ka soo qayb galno mashruucan ballaadhan ee saaka la daahfurayo ama maanta la daahfurayo oo ku salaysan 2020-ka, insha Allahu tacaala, mashaariicdii aad ku dooran lahaydiin sidii loogu qaban lahaa kuwo horumar ah oo ku salaysan insha Allahu tacaala waxa degmada tani ay u baahan tahay.
Miyaha gobolka ugu dambeyntii soo gabagabeeyay shirkan.
Waxaan u malaynayaa barnaamijyada laga qabto ama laga fuliyo deegaanadan wuxuu yahay barnaamijka ugu faa'iidada badan.
Magaaladeenna maanta markaad marto, dee wax badan baad ka dareemi kartaa waxyaalaha uu qabtay, laakiin waxaa weli ina ka dhiman oo aynaan fahmin, war barnaamijku faa'iiduu inoo leeyahay, maxaan inagu ku darsan karnaa? Weli waxaa moodaa waxa aynu ku darsanaynaa inuu yar yahay, waayo innagoo waxa aynu ku darsanaynaa uu yar yahay baynu faa'iidadale intaa lee ka helay. Waxaynu u baahannahay marka waxa aynu ku darsanaynaa inuu sanadba sanadka ka dambeeya uu ka sii bato, oo aynu innagu isku tashanno, kabacdina aynu la nimaadno maskax ka duwan tii sanadkii hore.
Khadra Wabirciise, CNA, magaalada Qardho.